Ugu baaqayaa fanaanka Soomaaliyeed, adoo free noqon karo, godob Soomaali dhexdeeda iska ilaaliya. Soomaali ha kala godobaysan, ha kala jeclaysan, ha u kala hiilin siyaasadooda. Fucked up waay. Ani fanaana ahay, kulligiin waa ii simantihiin. Waxay cadiifad iyo dagaal dhexdiina iyo siyaasada isku haysatiin, laakiin kama heesaayo. Aad dhihi kartaa ugu booteeya car Somalilandnimo. Ani maaha taas ani maaha. Ya dad iska kaa yaqaano, iska kaa xigo, isdhalay, wax walba isu ah. Wallaahi adoo dool ah hadda adoo ordaya soo dhex gasho, kashubaase wallaahi, kashubaase wallaahi, ya kashubaase abax. Birina kii islaameed leetaa adiga. Xataa sida fanaanka u dhashay ee reer Qaatumo sida loo respect garaynayo, adima lagu respect garaynayo, because kan dhiig iyo degaan iyo wax walbaa kala dhexeeyo, iyo isdhalitaan iyo dhalyo soo jireen ah oo long time ah, hundred years ah aa ka dhexayso. Waxyaaba badan ay isku xeerinayaan, waa isdhaldhaleen, eedo, adeer, abti laysu yahay. Ka war ree ayeeyo, ka ugu fog ugu fog ree ayeeyo isu yihiin. Marka fanaanka oo reer Qaatumo kasoo jeedo uu kaa sharaf badan yahay markasta asaga, markasta waa la respect garaynaa. Adi laakiin doolaa tahay, dameer iyo docka yarna daankaa lagu dhuftaa. Adi liintaa cabey, adiga liintaa cabey, waa cabey adiga, waa soo cabey adiga, waa soo cabey. Haddii kale waa iska ilaawey Somaliland dhanaa iska ilaawey, faraha ka qaadeeno, meelaha kale iska warwareeg, meelaha kale ma shidnaba. Adaa hal meel isku soo ooday, markaas hal meel isku soo ooday. Xamaroo weligeed degaynin iyo Soomaaliya kooway koow hadda isku dhegan oo u noqotay 1991 camal u noqotay aa ku dhex waalanayno. Halkaas meelaa adiga ku dhex waalanay. Maxaa kuu soo arkay adi adoo lafweyn noqon karo, meeshaa rabta tegi karo, meeshaa rabta kasoo heesi karo, Soomaalida dhan isku wada karo, maxaa adiga dagaal sokay ugu kala hiilinaya? Maxaa waxaa isku geliyay Soomaali dhexdeed dagaal ah? Dagaal sokeeyaa la yidhaah. Weligii taas ogaada, wallaahi bilaahi tallah, ha weligii taas ogaada. Yaa weligaa allaha Soomaali dhexdeed ha ku bariiqan, ha ku xaaxaarin, ha ku xaaxaarin. Maxaa samayn kartaa mataqaanaa? Laandheeranimo, laandheeranimo, smartinimo aa samayn kartaa, smartinimo aa samayn kartaa. Sida fanaaniinta qaarkood smartinimo aa samayn kartaa. Cid kastaa u heesay. Qaatumaa lagaa soo casuumaa sanad guuradeenni, waayo waa usoo heesay hees xiqdi adoon qaadayn. Waxaa lagaa soo casuumaa, ii sheeg, Puntland, hees ammaanaha u qaadaysaa, xiqdi oo ku jirin iyo isku diritaan iyo dhiig iyo balaayo aysan ku jirin. 1da Luulyo waa tegaysaa, maalin weyn waaye, dhac. Somaliland aa imaatay, waa ka heesay, dhac. No one ku qabsan kara ma jiro, no one ku qabsan karo. Meesha maxaa uga soo heesta ku dhihi karo ma jiro. Ani fanaana ahay, kulligiin waa ii simantihiin. Waxay cadiifad iyo dagaal dhexdiina iyo siyaasadda isku haysatiin, laakiin kama heesaayo. Aad dhihi kartaa, laakiin reer Somalilandna kuma dhihi karaan maxaa Qaatumo ugu heesta, hees fiican ugu qaaday ama baraarujin ah. Ka qayb qaata qasab miya? Qasab miya inaa caaytamo? Ya qasab miya hees dhiig daadiya iyo inaan qaado? Qasab miya aniga hees sideedaba cadiifadaysan oo dad lagu duraayo inaan qaado qasab miya? Waxaan ku falaa ya fanaanad baa tahay, fanaanaa tahay, iyo Soomaali dhexdeeda international ka noqono. Kuwaana ku wacd u hees, heesaa xiqdi ku jirin uqaad, heesaa xumaan ku jirin uqaad. Carar waa kaasoo qoladee ku dhahdo meeshaas maxaa uga heestay, kadafa kaariyeeraa ku leedahay. An Soomaalida waa iisman yihiin dhehe. Be a free man, nigga. Be a free man, bitch. Be a free woman, bitch. Be a free man, nigga. Be a free woman, bitch. Sidii kabti Xaaji Laandheere iska noqono. Ani Laascaanaan tagaa, waa kasoo heesaa, abtiyaashayaa joogo, hees khataraan kasoo qaadaya. Horumarka Qaatumo iyo sheeg taabagelinteedii inay wax noqdaanaan ka heesaya.
Fucking laandheeranimo. At the same time Somaliland taga waa kasoo tumaa, soo baashaala. Dadkayga waay, saaxiibaday waay. Ay. Shalana ma u kala hiilin, shalana ma u kala hiilin, iskuma dirin, cadiifadii iyo wixii socday kama faa'iidaysan, wax kama dhex raadin, shilimaad kama dhex raadin. Ya maantana free ka ah labadoodaba. Dibudhiska Qaatumaan ka qayb qaadanaa, heesaan u qaadaa, abtiyaashay waaye, laandheeranimo. Cid ii diidi kartana ma jirto. Haye. Adi marka adi maxaa godob xaa ku geliyaa iyo xarash xaa ku geliyaa? Adi godob iyo xarash xaa ku geliyaa? Sideedaba badda markay kacsan tahay, dadkan Soomaali maryooley la dhahaa siyaasadda isku haystaan, badda markay kacsan tahay lama dhex cararo, lama dhex cararo. Weliba markaa dool tahay, waxoogaa yar aashisheeye tahay, lama dhex cararo, lama dhex cararo, weligaa dhex cararin. Jacda adduunkay kugu dhejiyayaan ayagoo gacmaha is haysta arkay. Ayagoo gacmaha is haysto aa arkay. Waa iska kaaxigaan, waa isdhaldhaleen, waa isku degaan. So maxaa adiga, maxaa be smart si fanaaniinta kale ma Hoda Cabdiraxmaan iyo Mursal iyo ma arkino. Hoda Cabdiraxmaan iyo Mursal iyo ma arkino si smart loo yahay. Free waay, baashaalooyaan saaxiib, meeshay rabaan ka heesayaan, laan dheerayaal waay, meel allaale meeshay doonaan laga casuumayaa. Cid ay u lug xiran yihiin ma jirto, cid ay u lug xiran yihiin ma jirto. Smart waay, intay ka heesaayaan, intay ka heesaayaan, intay ka heesaayaan, intay ka heesaayaan, Soomaali ma u kala hiilinayaan. Maalinkaa dhex boodo Soomaali oo isdagaashan, maalinkaa dhex boodo Soomaali isdagaashan oo siyaasad ku haysata, maalinkaa dhex boodo 2 years le u qaba adi ayakoo ama gacmaha is haysto ama isu tegay ama wax ka sheekaysahaya arkay dadkii aad dhex boodaysa. Ma fahmino? Waraad islaama ay cis sharfigu noolaada, subax wanaagsan. Waxaan ugu baaqayaa fanaanka Soomaaliyeed, adoo free noqon karo, godob Soomaali dhexdeeda iska ilaaliya. Soomaali ha kala godobaysan, ha kala jeclaysan, ha u kala hiilin siyaasadooda. Fucked up waay.